Iyadoo guud ahaan shalay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo sidoo kale hoose dhexe, ayaa waxaa isna degmada Faraweyne si rasmi a uga bilowday isla shalay, waxaana kormeer ku tegay maamulka degmada Faraweyne. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Faraweyne, maamulka dugsiga hoose dhexe ee degmada iyo sidoo kale kormeerka wasaaradda waxbarashadu usoo igmatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee degmada Faraweyne, waxayna ka warbixiyeen ardayda u fadhiisatay imtixaanka tiradooda iyo dugsiyada ay ka socdaan.
Xarunta degmada Faraweyne, dugsiga hoose dhexe waxaa ku geli doona saddex dugsi oo ay kale yihiin dugsiga Cadaroosh, dugsiga Lafta Faraweyne iyo dugsiga xarunta Faraweyne ku yaala. Sidoo kale waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan guud ahaan arday reer Somaliland ee saaka u dareertay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2021 iyo 2020. Waxaan leenahay ku gudba darajo fiican, dadaal badanna sameeya.
Sanadka imtixaanka waxaa u fadhiisanaya degmada halkan waxaa ku gelaya 20 arday iyo 20 xaraf ku gelaya. 40-ka ardayba waxay fadhiyaan dugsiga Faraweyne, gaar ahaan iskuulkan Faraweynena sanadkii saddexaad bay ardayda eedharkii ka baxayaan. Marka waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weyaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaana imtixaanku noogu dhacay.
Guud ahaan ardayda imtixaankan u fadhiisanaysa waa 20. Kolkaa saddex qaybood bay ka kooban, saddex dugsi. Dugsiga Farweyne waa afar arday, dugsiga Cadaroosh waa sagaal arday, dugsiga Lafta Faraweyne waa toddoba arday. Kolkaa dhammaan shuruucdii imtixaanka waxa weeyaan waanu sheegnay ardaydu. Kolkaa waxaa kaloo sheegnay ardaydu isku kalsoonaadaan oo nin walba waxa weeyaan wixii uu dadaalkiisa sameeyey oo halkaa ka muujiyo.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Xasan Guuleed iyo xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ugu duceeyey inuu Alla ku guuleeyo imtixaanka ay galeen.
Degmada Faraweyne waxaa ka furmay imtixaanka shahaadiga eydhadhka oo ay halkan xarunta iskugu yimaadeen lix tuulo iskuullada laga gelayo muxuu ahaa eydhadhka. Halkan waxaa ku galay 20 arday, Xarafna waxaa ku galay 20 arday. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa guul baan Ilahay uga baryayaa in ay noqdaan kuwa markiska ugu sarreeya inay noqdaanna Ilaahay baan uga baryayaa.
Waxaan leeyahay dhammaan ardayda markaasi imtixaanka maanta u fadhiisanaysa, marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii imtixaanka ku guulaysta, oo dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada baastaan dhammaantiin oo imtixaan fiican oo darajo fiican aad ku baastaan guud ahaan imtixaanada ardayda dalka oo dhan. Waxaan kaloon iyagana halkan maanta aad iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa macallimiintii muddadaas sanadka ahayd kusoo tabcasay ardaydaasi iyo kuwa 4ta sannadoo kusoo tabcayay ee muruqoogii maskaxdoodii iba geliyey. Waxaan leeyahay iyagana markaasi Ilaahay ayaa idinka jisaay siin doona, waayo waxa weeyaan hawl qaran ayaynu dhammaanteen ku wada jirnaa oo hawl qaran baynu dhammaanteen u wada gutanaynaa.
40 arday oo laba meelood laba dugsi ku kala gelaya, 20 iyo 20 xarafa labada meelood ku kala gelaya, waana sanadkii saddexaad. Marka waxa weeyaan inay tiradu ka sii badato sanadada dambena aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, oonu ku dadaalaynaa in waxbarashada aad loo dhiirigeliyo. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay sanadkan.